Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soon wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xuuraansi Wararka Soomaalida oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee City Somali TV and Radio. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo wareejisay guri muwaadin Soomaaliyeed laga haystay muddo 33 sano ah. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Galmudug oo ku daba jira rag shan ruux ku dilay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee maamulka Galmudug. Fatahaad shacab badan ka barakicisay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo u gafay laba maamul oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan kuna daawan doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee u diyaar garooba wararkii aan idiin soo aqriyay iyo kuwo kale oo dhammaystiran.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba, ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale, ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah, gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.